Doonayaa Saylac iyo xaggan galbeedka. Horta waxaan doonayaa beesha Samaroon ee Gadabuursi Weyne inaad arrin bedeshaan oo kolka aad beesha dhexe la hadlaysaan, nimayow dad nala jooga maydin. Dee 33 sanoodba dadab un bay tiri, waxaad moodaysaan dad inaanu idinku qasabnay oo dal la idinku qasbay. Waa kiini dalku, idinkumaanaan qasbin. Sidii aad garateen waxba kamaanaan bedelin, waxbaynu isweydiino shiro. Sida aad garateen halkaa dhigteen bay naga taallaa. Saamiga iyo waxaa la kala badsanaya taana waa laga wada hadli karaa, laakiin halkay gobe markaa noqoto gobonimo halkaan naga dhigtay ayay naga taallaa, halkii umanaan dhaafin. Mar walbana waxaad iska dhigaysaan inaad nala joogtaan. Dee idinlama joogne, idinalama joogtaan. Annaga haddii laga tegi waa Gadabuursi, annagaa idinla joogna. Dalka waanu idinkaga baxnay, waanu idinku soo galno, annaga idinla joogna. Marka joogis noqoto idinkaan idinla joognay. Marka ereyga waxaan doonaya wax ka bedeshaan. Markaad goor walba haddaysaan leediin beesha dhexe la hadlaysaan, waanu idinka tegi dalka leediin, ha odhanna waanu idinka tegi. Waxaad ku bedeshaan haddaad beesha dhexe waa Isaaq, haddaad sidaa yeeli weydaan, dee waynu isdilna dha, waanu idinka tegi unaan la soo taagnaanina, ila nalama joogtaana meeshaa leedihiin. Taa ku bedela. Midda labaad, marka halkan afarta dhanba laga leeyahay maanta Etoobiya la doonayo, deetana Etoobiya la gacantogaaleynayo, la Adis la gacantogaaleynayo, beesha dhexe haddaan nahay, dee abaal bay annaga nagu leedahay, Etoobiya nagu leedahay. Abaalkii aan nagu lahay dee weli maanaan gudin. Idinkaa maraka ahoo maatidayada iyo carruurtayada iyo maxastayadu Etoobiya ku baxda, calanka Etoobiya ku baxda ka buluugga ah ee nagu walcinaysaana waa kii carruurtayda maatida lagu xasuuqayay wey. Kay ku baxeen waa calanka Etoobiya. Marka abaalkaasay nagu lahayd. Iyadoo abaalkaa nagula naan gudin ayaanu isgaabinayna, aanu kasii jeednaayo. Idinkoon aan waxba ayna idii gelin ayaa dabada ululaysa, inta tana dabada ula soo smeynaysanaysa. Marka arrintaana ka joogsada taa annagoo nagu leeda abaalkaa nagu leeda kasii jeedna. Dee nagamana xigtaan Etoobiya gala dagaalka xaggan ka tagayo, Adiis buu jooga, xaggan Ugaas baa ka tagayo, halkaasuu jooga. Waa tegi karaa haddaanu tagna, annagaa nala dhiil garay. Waxaan u tari karra Etoobiya ma tari kartaan, waxaan u haynana cid u haysaa ma jiro. Marka intaanu la dhiil garan anukana farta ku fiiqno goorta laga jebin doonaa, laakiin waanaan rabin, waanu asalnimo soconayna, ka daaya baanu dileen dhoqorja iyo nacaybsha iyo deetana indhaha iyo deetana idinkedo xidhiyaanu idigelin ood idi jiirsiinina ka daayay, goodho lagu geli maayo. Midda labaad, ka soo qaad haddii maanta Etoobiya dabadaa lagu wadaya, maanta Etoobiya tabada annaga Ciise waanu ka dagaalami. Markaa ceen kale leediin, markaanu ka dagaalanay nalaga xoog roonaado, dee waxa weeyaan dhankan aanu baydho, waanu uga baydha halkay doonaysa. Markaanu uga baydha buurta intaad ka soo darataan, Gadabuursi baan nahay, haddaba heshiis nala kala mayd odhan. Miyaan afka candhuuf idinka tufayn? Ila xoog bay ku qabsatay meesha, annaga baydh miyaan odhanin? Miyaa lagula xisaabtami? Ma heshiis baa lagula geli? Soo ta xoog ku qabsatay, soo ta nala dagaalantay, soo ta naga xoog roonaatay, soo ta qaatay. Waa maxay heshiiskaad ka doonaysaa? Buurta ka soo dhacdhacdo. Haddaba waa kan, haddaba annaga heshiis nala gal oo maxaad hayd oo Gadabuurs muxuu ahaa? Soo tan xoogga lagu qabsay meesha. Waar ka daaya iyo idla hawl yaraan arrimaha barkood iyo idla hawl yaraan gunnimo iyo deetana casilaad hadoona aanu Ilaahay casilin hadoonana adeer waa la isku ciqaabaa, waxa Ilaahay baad ku cadaabi. Idinkoo deetana dalka haysto, tana meesha haysto xumaa iyo deetana cillada iyo caqad yaan ilmaa laynu sukayn gelin, isma nabcin laydima nabca, idinkuna ogti. Marka waa wada dhalanay, meeshan waanu wada leenahay, aanu si qurux badan u wada noolaano, idinku hogaamiye dad bad iyo beri waynoo buuxda. Midda labaadna waxaan doonayaa marka Abiy Axmed dee imika hadduu soo hadlo idhaa Abiy Axmed baa idin yidhi deetana caasimadii ka rar Hargeyso geedayba u rara, dee isagu noo doorashada nooma leh. Waxaanu samaynay, waxaanu ka samaynay dee dekad baanu samayno, waxa weeyaan waa Berbera ayaanu deetana maalgashi u samaynay, waddada koordhor ayaanu u samaynay, Etoobiya u samaysanay. Dee horta tan ha ka shaqaysiiyo. Markay tani jaam noqoto ee deetana lagu kala bixi waayo, uu Afrikada kale inooga uu isagu alaabteena dilo isu sii dhaafiyo ee uu ka shaqay, dee innagaa ku qasban markaanu Saylac samaysano. Laakiin taynu samaysanay baa shaqayn aan shaqaynin. Si haddana maxaa ka gala isaga haddana Saylac sameeyaan maal gashado. Midda labaad, ragga ku dhereerinaya eelada tanba bow gasho warda heedhe, dee DP World hadda naagamay keenin, dameerana meesha may keeno, beriis kuma gurato. Xafiisaya rag bay keentay iyo rag aqoon leh, xafiis baa meesha u yaalan inuu idan ku shaqaysta kaga shaqaystaa meesha. Laakiin Etoobiya waa ka xag jirtaa tii lala gelayay ma hadda maalgashiga milyan iyo 220 milyan waxa usoo shaqa tegi. Deetana Saylac markaad keento ee deetana ha maal gashato, 20-ka milyan baa iman. Xaggee joogtaa? Maxaad ahaan markaad bil deetana wixii lagugula heshiiye lagaa guro, tadama afka candhuuf lagaaga tufi, 50 milyan baa usoo shaqa tegi. Hargeysaa maanta ciirciiraysa, Booramana waa ciirciirsa, waad aragteen, dekada uma hayno. Waa bal taasoo la yidhahda Saylac ba deetana oo deetana maalgasho halkaasi Etoobiya ka sheekeeya, xaggee lanagu arkaya? War arrinta cagaas ayaan la cadxaadhin. Midda labaadna, niman baan arkay Farmaajo ka soo jeeda oo miidiyihii Farmaajo ah. Farmaajo Abiy Axmed wuxuu cidhata ugu hayaa afartii dekedood deetana la ruujiyey weeyaan ayuu deetana Saylac kowta. 3 sanood ka hor baan hadlayo, waanaga ididha maraakiib uu siiyey Faransiis baa Saylac agteeda taagan. Yeelkadeeda berigiina dagaalkii baa deetana dabada qabsaday, deetana Eritrea markii kaa deetana Tigreega ay la galaan qabsanay, Farmaajo dabadood jabay oo meesha ka baxay. Tiibuu deetana ka tegi lahayo, weli Farmaajo dabada ka wada, dee Saylacdii ka qaatay. Bal inamada miidiyaha ku jira 40-ka saacadood Saylac baa la doonaya, doonaya farta ku soo fqay ciilka iyo cadhada ee gacanta inta soo qabtaan deetana Abiy Axmed keeni kari lahaa.
Bal isagoo Abiy Axmed deetana Eritrea la heshiiyayo, la baayactamayo, waxba aanay isla diidanayn, oo deetana hawadii iyo deetana qaata, oo deetana qaato hawadiina deetana wax idinka siiyo, oo deetana laydhkii iyo aan wax idinka siiyo, oo 30% qaata wili inina dekada siiya, oo sidaasna waxba isla diidanayso le 50% keen, oo is ogol yihiin bay weli waxay taagnaayeen. May odhanin warta halkiiba waxaa la bactamay Saylac maana xaggaasu isugu shubtay. Weli waxay taagnaayeen Saylac buu doonaya oo farta kusoo fiiqaya, weli Saylac buu doonaya admaya isagoo baayactamaya, oona odhanayso la baayactamaya Eritrea isagoo kala baayactamaya ay is ogol yihiin. Isagoo maanta intuu ka jeestay ciidankiisii intuu gura Eritrea geeyey 100 kaare iyo 100,000 oo ciidana geeyey, oo deetana laba gobol oo gudaha la haysto, ayaa deetana waxay kuleeyihiin dagaalkaa maanta Abiy Axmed uu ku jabaya. Marka uu ku jabana wuu ku jabaya oo laga xoog roonaanaya, iyaga yidhi uu jabaya, halkaas Etoobiya ku burburaysa. Haddana iyadoo caynkaas uu ka kale odhanaya oo waaya markay burburtay deetana Etoobiya burburto in Saylacdiina, haddana wuxuu kuri Saylac waa budayo oo wuu soo noqonaya. War maxaa usoo noqon? Soodiga yidhi wuu jabay, soodiga yidhi Etoobiya waxa ka xoog roonaata wuu jabay, xaguu kusoo noqonaya? Miyaana taasi aan ahayn deetana aanay cadaawad ahayn? Miyaan ahayn deetana Saylac inaa idinku bixisaan? Miydaan doonin? Weydaan karaynin? Miydaan doonin inaa Abiy Axmed qoorta soo qotan intaana warkiin maan ahayn? Tanaa ka hawl yar, tanaa ka hawl yar, tanaa ka hawl yar, maana warkiin ahayn? Idinkoo Laascaanood ciidankiini uu ka dagaalamayo, Ogaadeen ka dagaalamayo, haddana Saylac baanu ka naxayna, miyaana xaaraan ahayn iyo munaafaqad? Niyow halkaasina taasina waxaa leeyahay dadkayga, Abiy Axmed markuu kelmad yidhaahdo nimanka deetana afar taga socda Saylac baa deetana Saylac daatahaya, nimanka ayaan raadkooda la dabageli. Nimankaas waxa weeyaan waa xagga waxaas ka shaqaynayaan, waa CBB da, waa tii Farmaajo. Wax ogaan baa farta loogu soo fiiqaya, media in Saylac lagu bixiyo la doonaya. Abiy Axmed wuxuu laba dekadood ayaan lahaan jiro, labadii baan doonaya, labadiiba haddana muhmalgeliyeenoo iyagoo garanaya inay kuwa Eritrea yihiin oo Casab iyo Asmara ay yihiin ayay muhmalgeliyeen. Waxay dhahaan laba dekadood un buudho muu magacaabinoo kolley Saylac baa ku jirta. Waa nimanka halkaa weli fadhiya, waa labadu lahaan jiray, waa labadaa Eritrea. Xabaddu hadduu Eritrea ka dhacdana kala hari maayo, dekadii buu doonaya. Markay isku dhiig baxaana caalamku xabadda joojin yeelaan, Abiy Axmed wuxuu taagay ama Etoobiya waxay taagantay xabaddaa ma joojinin ilaa iyo dekadaanu helo ayana ka xidhantay. Dee dalku markuu go-ayana kumay jirin heshiiska in deetana dekada Eritrea inay goosato, kumay jirin. Sanad markii deetana uu socotay xuduuddii xidhata, Itoobiyana markaas halka ku dagaalami lahayd, ana waanu ka noqonay odhan lahayd, aanu ka noqonay odhan lahayd, deetana fasxad iyo gooni sutaagii ayay deetana Jabuutiba la dhilgaras. Markaa maanta dhulkiisii buu doonaya, xabaddu hadday halkaa ka dhacdo kama soo noqonayo, kalamana hadhayo. Isagoo dalka intaa lagala dagaal galayna dee waxa weeyaan dal kale haddana dagaal ka ridi maayo. Isagoo laba gobol deetana dhulkiisii lagu jiro, ciidanka lasoo dhoobo, weliba aan looga baryano juwana laga soo jiro, annagaa la taagan yahayna, dal kale haddana u dagaal tegi maayo. Markaa nimanka caynkaas waxaan leeyahay, waxaad ka sheekaysaan maanta Jigjiga waa laydinka raya, afkuna wuu idinka weynaaday, Qabridahar baa la iskeenayaa iyo waxaa la iskeenayaa Goday, ma qabanaysaan. Wixii halkan Jigjiga yaal ma yaallo, ma yaallo. Horena ninkii idinla hadlayay baan ahaa ee deetana markuu maqale dagaal ka socday idinlahaa xaggaha eegina, halkan soo ka eega, war nimankan Oromada aysa soo rogaya, war jabhadahan raamaha dib bay noo soo gelayaan, ninka idinlahaa baan ahaa. Intaasoo dhan idina waa garanaysa, waan intaasoo dhan odhan jiray. Dharaartii u dambeysay haddana waxaan idin arkay idinkoo deetana halkan uu idin yidhi taalla dhisa, weliba gacantiina ku dhiso, sanadka mar xus. Abiy Axmed baa idinku soo yidhi. Idinkoo waxaan arkay dadkii mudaharaada lahu inaad diidaan doonaya ka gilgilanaya. Waxaan idin waryaareen, waar magiciin baa iyo dhulkaaba laydinka qaadaya, idina taalaad leediin, waan diidayna. Deetana laydin yidhi gureyska ka dhisa, dee taalanu diidayna ka mudaharaada, waa dhulkaa laydinka qaadaya baan idin. Taalada haddii laydin yidhi, haddii laydinku daynayo 20 dhisa baan idinku idho, weliba sanadkiiba annagaa idinla xusi doona. Haddii laydinku daynayo waan arkayay inaanay waxaan iscunayn oo lagu socdo deegaanka. Markaa maanta taana ina Cagjara in dhul lagu qaadanayo oo munaafaqadu ka shaqaynayo oo deetana dad cabsan waa Rooma kicin iyo Saylac halka ka dhowdayo Laascaano dalinyaro in qudhuqareerkan ka shaqaynayo oo dhul fara badan laga saxeexayo madaxweynihii federaalka ko madaxweynihii dowlad deegaanka in laga intaasoo inta loo haystaaba in intaas weji kale iyo sharaf aan laga doonina waan ii muuqata. Horena waan idinku sheego macna sidii foosha xumayd looma baadhana, waad adarkaysiin berigii deetana in ciidamada federaalku markii meesha lasoo galay booliiska federaalka waa tii gurigiisa loogu yimid, boodhigaadhadii ilaaladiisi waa tii la tuqaantuqiyey, waa tii furaha laga qaatay, xafiiskiisa la furtay, waa tii wax la yaalo wixii ku jira macluumaad la qaaday, wixii iyo musuq maasuqii wixii waa la hayaa. Laakiin weji lagama doonayo. Ujeedka meesha lagu leeyahay baa ah dowlad deegaanka ayaa deetana in lagu gacangeliyo la doonayo, wixii wala looga baahdaba isagaa saxeexaya. Dowlad ma laga saxeexa, ma laga raraa deetana, ma laga dhigaa Goday magaalo madaxda? Haa, dee isagaa saxeexaya. In ma lagu daraa ilaa Gaasha ama deetana halkaa ma la raaciyaa Herar? Isagaa saxeexaya. Inta loo haystaa waa intaa, laakiin arrin kale meesha male iyo munaafaqadan kale tanna idii socon mayso. Marka waxa weeye waxaan leeyahay markaa nimankaa ka warramaya caynkaa yaan lagu celcelin. Abiy Axmed waxa buuna yidhi Xukuumadda iyana deetana dee waxbaa udhexeeya. Marka xukuumadda lafteeda markii horeba inuu Abiy Axmed naga hoos baxa ma ahayn. Halkan gala dagaalkaa ka toga, Adiis buu tegey. Ina Cagjar ba halkan jooga. Ina Cagjar musuq maasuq Etoobiya unbuu ku hayaa. Wax yeella mooye wax taruma laha. Wax uu ka cuna mooye waxba uma soo saaro. Wax deetana maanta uu taraa ma jiro. Innaga oo deetana dekada iyo badda intaa leeg haysana oo dekadiiyo Berbera dhuqta inuu ninkaasoon lowsna aan beeraynin uu inagaga xoog runaa Etoobiya uu inoo dhexeeya, dee qalad ba inaynu ka tallaabsanay habeen Adiis inoo ka hadalno oo deetana laa kaga soo dareerina, waayo annagaa dhuunta Etoobiya. Sidee deetana ninka halkan fadhiya inagaga baawar bataa in laga tallaabsaday hoyo Adiis aynu ka hadalno oo gala dagaalka laga soo saaro oo laga soo saaro in Cagjar xagga aynu kala hadalno. Muxuu yahay deetana ka in Cagjar saynu daba muxuu ka yahay Etoobiya? Muxuu geliyaa? Tan aynu ku jookayna dekadaas ayaynu ku jookaynana iyo baddaa noocay doontaba haatee. Markaa ninka deetana intaasoo dhan aynu hayno, waxaynu hayno ma hayaan inaan waxay nimankaa iska hagaajino, ma garanaysa, halkaa aynu isaga dhawaano Etoobiya intaynu imika u jiray inaynu isaga dhawaano qurux badan. Mid kalaan ku daraya, Maraykanka halka laynagu ataagay maanta, dagaalka laynagu soo qaaday waa Maraykanka. Ilhaam iyo deetana waa ogeydano ilaa halka kabadhigu ka yimi waa Maraykan. Maraykankuna sidaynu doonayna ugama karin, Qaramada Midoobeyna isaga hoos yimaadaan, macna xaggiina sidaynu doonayna ugama soo bixin, ma garanaysaa, deetana si muuqda ugama hadal Laascaanood, ma garanaysaa, dee Qaramada Midoobey deetana iskuma gudbin, ma garanaysaa, ma odhanin dadkaasi xaq bay uleeyihin dhulkooda inay difaacaan. Wixii aynu ka eegaynay inamuu tarin oo si muuqata wey. Marka waxaad moodaa inuu dib u joogsaday oo uu eegayo burburka meesha ka soo socday bal waxay ku dambayso inuu halkaa ka dhul sugayaad moodo dib isu taagay. Madaxweyne Muuse Biixina dharaartii dhaweyd wuu cadho hadlay. Falastiin iyo dhaartii uu ka hadlayay Yuhuudda wuu cadho hadlay. Iyaguna way dareemayaan reer Maraykanna inuu cadho hadlay oo intaas ay koontu cadho hadlay way dareemayaan. Laakiin kii waxay isweydiin waa ninka uu inaga diga rogtay, xaguu talo u diga rogtay bay isweydiinayaan. Marka waa qasab madaxweyne halkaasaad kaga haynaysa. Waxaynu ka doonaynay waa inaynu ka helnaa si muuqda, waa inuu uga dagaal galaa, waa inu si muuqda uga dagaal galaa, waa inuu saldhigga halkan uu ka doonaya Saylac, saldhigga waa inu ka hela Saylac, waa in laga siiya. Soo isagu muu samaysanayn halkan lacagiye ka gelina, halkaa ha geliyo dee uu gelinayo. Waxaana deetana isagaynu dhibana oo ahno ataagan iyo dhibaatadan iyo hadimadan isaga inagaga timid. Dee waa inu deetana meeshii ama baneeya ama uu ka muuqda oonu weliba ina khiyaamay inuu si xuna maafiya inoola dhaqmin doonaya. Waxba inoomay hadhin, dhaqaale inama taro, dhaqaale burbur bay nagu yimid, dagaalkii waa lagu qaaday, dalkii waxa weyn u yimid, waxay ka dhacaysaa xabadii daaradii, meel waxba kama qaban. Imaaraadkii da'ayeyna dee isagay uga tegeen meesha. Markaa laba arrimood markaas maaso ama dib ha u baxo hayna sugo inta xalo xaggan doona loo kiciya, ama si muuqda deetana waxa muuqda gacan muuqata ha ka geysta meesha. Maraykan wayna hoosaasin si xuna maafi ayuu noola dhaqmintay. Markaa intaana intaasaan usoo galay. Markaa wixii dambe isugu iman doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.